Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay Soomaalida hanti badan ku leedahay ayaa waxaa maanta si rasmi ah looga furay hotel kale ee Soomaaliyeed. Hotelkan oo loogu magac daray Kilimanjaro Pavilion ayaa munaasabadda lagu daahfurayay waxaa ka soo qaybgalay Soomaali badan sida siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkan Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in Soomaalida waddankan Kenya ay marti ku ahayn.
Baryahan maxaa batay hoteelada? Marka waxay tusaysaa in magaalada lagu soo batay. Maalin kasta badi waxaan loogu yeeraa inaan hoteelo furno. Marka waxaa la rabaa inay qayb kasta oo Nairobi qaybo badan bay leedahay, Karen, Runda, meelahaas ku in hoteelada laga furo. Cuntadeenna iyo freshka waa la jecel yahay. Marka annaga waxaan leeyahay Ilaahay nii barakeeyo. Waa shaqa dhib badan, laakiin iyo Cabdiweli iyo uu garanaya tiimkiisa iyo Yusuf hotel way garanaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay nii barakeeyo. Marka hadda waxaan soo dhaweynaya odayga annaga, asagana haddii ha hadlo hana inii baryo abana utaongea, wewe ni senior.
Waxaa kale oo hadlay senatarka ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Xaaji.
Ni jambo la kufurahia sana na nampongeza mwenyewe mwenye kujenga hii hoteli, na kama vile kiongozi wetu alivyosema Bwana Peter, tunataka wafanye biashara waweke rasilimali yao katika nchi yetu hii ya Kenya ili waweze kubuni kazi kwa vijana wengi ambao hawana kazi. Tunajua kama hoteli kama hii kutakuwa na wale ambao wataosha nguo, watafagia, kuna wapigaji wa chakula na kuna wale ambao wataandalia chakula. Hawezi kuwa chini ya watu 20.
Ugu dambeynna,
Alxamdulilah, saad arkaysaan Kilimanjaro waxaa ku taala magaalada Nairobi, khaas ahaan Kamakunji, Islii na Ronabolka 12-ka. Marka alxamdulilah, Ilaaha meeshaana keenay na insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inaan sii fiicno cuntadeena. Kilimanjaro kow ma aha, laba ma aha, ilaa hadda waxay mari tii toddobaad. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan hore oga soconno ilaa iyo wixii Ilaahay unaga karsiiyo insha Allah. Wallahi annaga waxaan ku dadaalaynaa insha Allah hadduu wixii Ilahayna karsiiyo, number one cunto macaan, number two nadaafad, number three service. Waxa kale wixii naga halaaba kaas umaanan yeelin.
Kilimanjaro Pavilion wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka Madina Mall. Cabdiraxmaan Khaliif, Nairobi.